Aqoonsiga Somaliland ayaa la kulmaya diidmooyin xoogan, kuwaasi oo sii ballaaranaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana kusii koraya qaar ka mid ah wadamada gobolka, kuwaasi oo si toosa u diidaya inay haatan aqoonsadaan Somaliland amase aqoonsiga Israel ay hore u siisay Somaliland oo dal soo dhaweeya ilaa iyo haatan la weysan yahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay diidmada cad ee haatan ay la kulmayaan Somaliland, islamarkaana sidoo kale arrintaasi ku saabsan. Waxaad daawan doontaa sidoo kale, daawadayaal, barnaamijyadeedkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo door weyn ka ciyaaraya ka hortagga xadgudubka Israel ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ay keentay in Rajab Tayyip Erdogan oo haatan sida tan ugu ololeeyo ama ugu ololeeyo waa madax banaanida Soomaaliya? Maxayse ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Fahad Yaasiin, agaasimaha NISA, waxa uu ammaan culus kala dul dhacay mucaaradka Soomaaliya, waxaana uu si toosa haatan u weeraray Jubbaland iyo Puntland, isagoo gaashaanka u daruuray tallaabooyinka ay qaadayaan. Haddaba muxuu ka yiri? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan faaqidaada barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale doorkana ku daawan doontaa, daawadayaal. Nagu soo biray isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtada aragtaana qaybta falada nureeb. Ku mahadsanid daawashada ila jaanqaadka wararkeena. Waa haga, aynu ku bilaabno, daawadayaal, barnaamij wareedkana. Waxaa sii xoogeysanaya diidmada adag ee dalalka caalamku ay haatan kala hortegayaan iyo ururada siyaasadda ee caalamku, islamarkaana sidoo kale ay ku radinayaan xadgudubka Israel, taasi oo sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Madaxweynaha Midowda Jaamacadda Carabta, waa Midowda Baarlamanada Carabta, Mudane Ibrahim ninka lagu magacaabo Xaali, ayaa waxauu si cad u muujiyay diidmadiisa ku aadan tallaabo kasta oo hal dhinaca oo lagu xadgudbayo madax banaanida, midnimada dhuleed iyo sidoo kale xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Midowda Baarlamaanada Carabta ayaa adkeeya in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo leh xaqa buuxa oo ku aadan ilaalinta dalkeeda, amnigeeda iyo go'aanadeeda siyaasadeed, iyadoo la tixraacayo mabaadi'da asaasiga, waa mabaadi'da asaasiga ee Axmiga Qaramada Midoobey ee mamnuucaya faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka caalamka. Midowgu waxa uu sidoo kale cambaariyay tallaabo kasta oo lagu doonayo in lagu kala ama lagu wiiqo madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ama lagu carqaladeynayo xasiloonida gobolka Carabta iyo waa gobolka Carabta iyo Afrika, isagoo caddayn amniga Soomaaliya si toosa ula xiriiro amniga guud ee gobolka, islamarkaana saameyn ballaaran haatan ku yeelanayo. Ugu dambeyntii, Midowda Baarlamaanada Carabta ayaa waxau mar kale xaqiijiyey taageeradiisa buuxda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay khusayso inay ixtiraamaan madax banaanida, midnimada dhuleed iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Israa'iil ayaa 26-kii bishan Desembar ee aan ku guda jirno 2025 ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, iyadoo xiriir diblomaasiyadeed la samaysay. Tanina waxay ka dhigtay Israel dadkii ugu horreeyay oo tallaabadaasi ku dhirada tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday guulisutaaga sanadkii 1991-kii, xilligaasi oo si toosa ugu dhawaaqday inay tahay dowlad madax bannaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigan ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo horumar leh, wuxuuna ku xiray qorshaha ballaaran ee caadiyeynta xiriirka gobolka ee loo yaqaano Abraham Accord. Dowladda Federaalka Soomaaliya si kulul u diiday go'aankaasi, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darra iyo daadaansi ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya. Dowladda ayaana waxay wacad ku martay inay jawaab culus ka bixin doonto, iyadoo adeegsanaysa dhammaanba marinada diblomaasiyadeed iyo kuwa siyaasadeed iyo sharciga caalamiga ah. Sidoo kale, bayaan ka soo baxay Maraykanka ayaa si cad u muujiyay in Washington ay garab taagan tahay Muqdisho iyo ururada waaweyn ee gobolka, kuwaasi oo muddo dheer taageersanaa ilaalinta xuduudaha caalamiga iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Isbahaysi ballaaran oo ka kooban dalal iyo ururo Carbeed iyo Islaam iyo Afrikaan ah ayaa soo saaray war murtiyeed wadajir ah oo ay ku diidan yihiin aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Sida lagu xusay qoraal ay faafisay mid kamid a wasaaradaha arrimaha dibadda ee saxiixa bayaanka dalalkan, ayaa ka digaya cawaaqib xumo halis ah oo ka dhalan karta tallaabadaasi, taasi oo khatar ku ah nabadda iyo amniga Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa si adag u diiday tallaabo, waxa u diidaan ee tallaabo kastoo lagu doonayo in si qasaba lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, taasi oo ka turjumaysa dareenka guud ee gobolka ee ku aadan qorshayaal bilihii lasoo dhaafa la hadalhayay oo ku saabsan in dhinaca Gaza loo waa in shacabka Gaza loo rarayo dhul ka baxsan dalkooda, islamarkaana haatan la doonayo in wadamada waa wadamo kale oo qaaradda waa dunida saddexaada waa Afrika haatan si toosa loogu qari doono. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan door weyn ayuu ka qaadanaya dagaalka diblomaasiyadeed dowladda federaalka Soomaaliya ugu dirto difaaca midnimada.
Madaxweyne Erdogan ayaa qadka telefoonka waxa uu kula hadlay amiirka Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Al Xamed Al Sabaax, isaga oo labada dhinac waa labada hogaamiye ay ka wada hadleen ama iyaga oo labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimaha xiriirka labageesoodka iyo xaaladaha Soomaaliya, sida ay baahisay madaxtooyada dalka Turkiga. Erdogan ayaa intii kulanku socda adkeeyay taageerada Soomaaliya ee midnimadeeda iyo xuduudaheeda, isaga oo ku tilmaamay in Soomaaliya ay mudan tahay taageero dhaba, wuxuuna tusaale usoo qaatay go-aanka Israel ee Jimcihii ay ku aqoonsatay Somaliland, taasi oo muujinaysa qorshaha Israel lagu doonayo in lagu carqaladeeyo xasiloonida guud ee gobolka. Erdogan ayaa sidoo kale ugu baaqay Soomaaliya guud ahaanba gobolka in la taageero waa laga taageero xasiloonida siyaasadeed iyo horumar, isaga oo tilmaamay sida ay taageerada caalamiga muhiim ugu tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya, ka hortagga dadaalada lagu kala fogeynayo ummadda waa wadamada gobolka, sida markaasi uu sheegay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa go-aankan uu ku tilmaamay mid lama filaana, islamarkaana sidoo kale haatan si toos ah ee u muujinaya tallaabada ay qaadayso, taasi oo weji kale u yeelaysa xaaladda. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaana waxuu yahay mid kamid ah saaxiibada dhow ee Soomaaliya, wuxuuna qayb ka qaatay tallaabooyin culus oo la doonayo in lagu hor istaago iskudayada kala duwan ee Israel ku aqoonsatay Somaliland. Dhinaca kale, agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa si adag waxa uu ammaanay xilligan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ku ammaanay inay kala saareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Waxa uu si toosa u weeraray madaxa maamulada Puntland iyo Jubbaland, uu ku tilmaamay rag kala garan waaya siyaasadda iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mar kale qoraal soo saaray ayaa si weyn uga falceliyay tallaabooyin ay qaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan aqoonsiga Israel siisa dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, ayaa ciwaan wax uga dhigay warbixintiisa "Mucaarad mas-uul ah", waxaana uu bogaadiyey falcelinta xooggan ee haatan ka timid dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ama madasha samata bixinta Midowda Haybad Qaran oo isagu ku jiro, iyo sidoo kale jawaabtii Farmaajo ee lagu cambaareeyey go-aanka Israel ay ku aqoonsatay gobolka Somaliland ee la aaminsan inuu yahay gobol gooniisutaaga. Agaasimihii hore ee NISA ayaa xusay in dhammaan xubnaha mucaaradka ay u muujiyeen habdhaqan wanaagsan oo u qalanta xaaladda dalku uu ku sugan yahay haatan, sida markaasi uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Midowda Haybad Qaran isagu ka tirsan yahay iyo madasha samata bixinta mucaaradka iyo si gaara u xusay, waxaana uu ku bogaadiyey tallaabooyinkii ay qaadeen ay ku aadan inay diideen dhammaanba aqoonsiga Somaliland. Oo sidoo kale weerar culus oo dhinaca afka ku qaada madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo weli ka aamusan xadgudubka Israel, wuxuuna ku eedeeyey inay kala saari waayeen arrimaha siyaasadda la isku hayo iyo sidoo kale ajandaha qaran iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida markaasi uu sheegay agaasimihii hore NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay inaysan jirin sabab lagu cudurdaaro labada hogaamiye, isagoo xusay in tani abuurayso shaki ballaaran oo ah in ay raalli ka yihiin ama shirqoolka ay wax ka mareegeen, sida uu hadalka u dhigay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalkiisa ayaa waxa uu qoraa sida tan: "Mucaarad mas-uula. Mucaaradka dalku waxay kala saareen ajandaha siyaasadda iyo ajandaha qaranka. Waa anshax siyaasadeed oo bogaadin buuxa mudan," ayuu yidhi. Golaha samata bixinta Midowda Haybad Qaran iyo madaxweyne hore Farmaajo intuba waxay muujiyeen habdhaqan wanaagsan oo u qalanta xaaladda uu qaranka maanta ku sugan yahay. Waa wax laga xumaado in labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ay kala saari waayeen qaranka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo markaasi yiri, isaga oo tilmaamayay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado iyo fadeexado hor leh oo haatan wajahayaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee maamulada Jubbaland iyo Puntland hogaamiya. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdillahi Deni, ayaa ilaa iyo haatan maalin xitaa soo hadla qaadin arrinta la xiriirta aqoonsiga Somaliland, waxaana muuqata inay si toos ugu qanacsan arrintaasi, taa oo haatan banaanka keenta shaki xoog iyo sidoo kale tuhmo ballaaran oo la xiriirta inay wax ka ogaayeenba aqoonsiga la siiyo Somaliland. Waxaa muuqata in Puntland iyo Somaliland ay haatan u dhawaareen cilaaqaad dheeraad ay samaysanayeen, waxaana jirta in ninka lagu magacaabo Siciid Cabdillahi Deni uu kol hore fagaarayaasha caalamka ka sheegay ama fagaarayaal ballaaran ka sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay inay aayaheeda u tashato, islamarkaana haatan ay qalad tahay in lagu duulo oo duulaan lagu qaado, sida uu sheegay markaasi Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagu inta badan uma ololeeya arrintaasi, laakiinse waxaa la aaminsan yahay sababta ugu weyn ee gundhiga u ah khilaaf, waa sababta ugu weyn ee gundhiga u ah diidmadiisa inuu ka hadlo aqoonsiga Somaliland inay tahay haatan khilaafka siyaasadeed ee xarkaha goosta ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2024.
Waxaa jira khilaaf xarkaha goosta, kaasi oo laaya gacan qaad militari gaara, islamarkaana u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, saameynna ku yeesha nolosha dadka iyo deegaanka, kaasi oo si weyn haatan ugu ballaartay guud ahaanba gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Jimcihii gelinkii dambe waxa uu si rasmi u shaaciyay dalkiis ku aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isagoo ku dhawaaqan labada dhinac yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo sidoo kale isdhaafsiga danjirayaal dhammaystiran. Waxa uu ahay toddobaadkan qodobka ugu weyn ee la faaqidayo guud ahaan Soomaalida, caalamka iyo sidoo kale adduunka oo dilba, markii loo eego sida loo faaqidayo qorshaha la xiriira aqoonsiga Somaliland. Somaliland tan iyo markii Cabdiraxmaan Cirro loo doortay madaxweynaha Somaliland, waxaa kor usoo kacayay rajada la xiriirta aqoonsiga Somaliland, waxaana xusid mudan in Cabdiraxmaan Ciro uu garaacay albaabo ballaaran oo ka tirsan albaabada siyaasadda, kuwaasi uu doonaya haatan inuu ka helo aqoonsi dhammaystiran. Waa dalkii koowaad ee aqoonsaday in Somaliland ay tahay dal madax bannaan markii loo eego xubnaha qaybta ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, inkastoo hore u jireen jasiirado kooban sida jasiiradda Taiwan oo kale oo hore u aqoonsaday dowladda Somaliland inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Waxaa haatan jira buuq xoogan iyo sidoo kale guux xarkaha goosta oo ka dhasha arrintaasi, kaasi oo si weyn saameyn ugu yeesha nolosha dadka iyo sidoo kale dunyada, islamarkaana gilgilay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Guud ahaan daawada barnaamijyadeedkan halkaasi inoogu dawno soo isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka digreesha garow sida asxaabta aragtaan qaybta falada nagu dhab nabadgala oo nabadgeli kulanta amaanaha lah.